Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan guud ahaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Gacayr oo kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV oo idinka imanaya stuudioga koowaad uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobadeeda wararka caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wareegta madaxweyne ku magacaabay xubnaha komishanka maamul wanaagga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xil sare u magacaabay Axmed Shide oo hore u ahaan jiray wasiirkii hore isgaarsiinta ee dowladda federaalka Itoobiya. Qaramadii Midoobay oo digniin ka soo saartay cudurka Ebola ee dhowaan lagu arkay dalka Congo. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadayda wararka ugu doorka roonle. Haatana kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay xubnaha komishanka maamul wanaagga. Siduu warkaasi faahfaahintiisa inugu hayo wariye Cabdiraxmaan Ordogan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa wareegto ku magacaabay xubnaha komishanka maamul wanaagga, waxaana u dhegnay wareegtada madaxweynuhu sidan: markaan aragtay aqoonta, kartida iyo waaragnimada, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xubnaha komishanka maamul wanaagga u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan: Axmed Jaamac Maxamuud xubin, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil xubin, Maxamed Axmed Cawaale xubin, Liibaan Ismaaciil xubin, Dayib Xaaji Cali xubin. Mas-uuliyiinta xilka hore u hayay waxaan uga mahad celinayaa muddada ay qaranka usoo shaqeeyeen, waxaana ku seexinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamuud, wararka Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xil sare u magacaabay Axmed Shide oo hore u ahaan jiray wasiirkii hore isgaarsiinta dowladda federaalka Itoobiya. Siduu warkaasi inoogu hayo wariye Farxaan Khadar Axmed.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta u magacaabay Axmed Shide in uu noqdo wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya, isagoo bedeli doona wasiirkii hore ee maaliyadda dalka Itoobiya Abraham Tekeste. Axmed Shide oo Soomaali ah ayaa hore u ahaa wasiirka isgaarsiinta dalka Itoobiya ka hor intaan xilka loo magacaabin. Abiy Axmed oo xilka loo magacaabay bishii Abriil ee sanadkan kadib markii sanado deganaansho la-aan siyaasadeed ah ay ku qasbeen ra-iisul wasaarihii hore Xayla Maryan Desalegn inuu iscasilo, ayaa dib u habeyn ku sameeyey golihiisa wasiirada si uu uga dhigo mid loo dhan yahay. Farxaan Khadar Maxamed, wararka Xoriya 24 TV.
Halkaad warkaasi kala socotaani waa muuqbaahiye caalamiga ee Xoriya 24 TV, xarunta guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warar kale ilaa hadda soo gaadhaya xafiiska warqabadka ee Xoriya 24 TV na waxaa ka mid ah:
Iyadoo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera ay maalmahanba ku howlanaayeen hirgelinta waddooyin casri oo laga sameynayo xaafadaha kala duwan ee degmada Berbera, kuwaasoo gunaanad u ah mashaariicda dowladda hoose ugu tala gashay sanadka 2018. Badhasaabka gobolka Saaxil waxa uu dhagax dhigay waddo 1 kilomitir oo ka mid ah waddooyinka kala duwan ee dowladda ka wada gudaha magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyntiiba goobta dhagax dhigga ka hadlay agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose Maxamed Bursade, xoghayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cindi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay noo suuro geliyey inaynu shalay toolana waddo furno, maantana mid cusub dhagax dhigno. Insha Allah Ilaahay idinkii berri ka maalina qaar kale dhagax dhigi doono.
Runtii ballanta dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee magaalada Berbera waxay ahayd mashaariicdii 2018-kii wixii ka hadhsanaa in lagu dhammaystiro inta sanadka ka hadhay.
Reer Berbera waxaan u sheegayaa, golaha deegaanka ee degmada Berbera aad doorateen wakhtigoodii, xilkoodii, madaxiloodkoodu wuu dhammaaday. Caadiyana insaanka waxaa lagu yaqaanaa markuu cimrigiisu gabagaba yahay, inkastoo maahmaha Soomaaliyeed taado cimrigaagu dhammaaday ceeb laguma sagootiyo. Golaha deegaanku sharaf bay ku bilaabeen, sharafna way kaga tegayaan ilaa maalinta u dambaysa, iyadoo xilkoodu dhammaaday oo sugaya golihii beddelayey. Waxay diyaar u yihiin ilaa maalinta u dambaysa waxay bulshadan ay u ballanqaadeen inay fusho. Waxaynu wadi doonaa ilaa inta sanadku ka dhammaanayo, maalinba maalin aynu dhagax dhigno mashruuc ay ummaddu leedahay oo dadku ay leeyihiin. Waxaana jecelay inaan caddeeyo.
Qaramada Midoobey oo digniin ka soo saartay cudurka Ebola ee dhowaan lagu arkay dalka Congo. Siay warkaasi faahfaahintiisa inoogu hayso weriye Muncayni.
Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa dagaalada ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxa ay u dhimayso dadaalada lagu xakameyn lahaa cudurka Ebola oo dilay 24 ruux toddobaadkii hore. Afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dagaalada jabhadda ee ka socda gobolka Nowr inay sare u qaadeen halista caabuqa Ebola ee kusii faafaya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo dowladaha dariska yihiin ee Ruwanda iyo Uganda. Dowladda ayaa dadka deegaanka ugu baaqday inay raacaan tallaabooyinka lagu xakameynayo xanuunkan. Ammaan xumada ka dhalatay dagaalkan ay halkaasi ka wadaan jabhaddu ayaa muujisay dadaaladii lagu xakameyn lahaa cudurka Ebola. Munacayni, Xoriya 24 TV.
Dowladda Maraykanka oo sheegtay in afar ka mid a xarakada Al-Shabaab ay ku dileen deegaano hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Waa kan weriye Cabdiwaasac Badmaax.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ku leeyihiin Afrika ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya 14-kii bishan Oktoobar duqeyn ka dhan ah xarakada Al-Shabaab ku fuliyeen deegaanka Araare ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in weerarkan lagu dilay afar xubnood oo argagixisa ah, islamarkaana hadda la qiimeynayo haddii dad raydi ay ku dhinteen amase ay ku dhaawacmeen duqeyntaasi. War-saxaafadeedku waxa uu intaasi ku daray in ay duqeyntu timid markii ciidanka ay wada shaqayn tala lahaayeen la kulmeen rasaas, iyadoo ah howlgalkaasi oo ay hogaaminayaan Soomaalidu, islamarkaana aanay ku jirin ciidanka Maraykanku. Waa Cabdiwaasi Khadar Maxamed, muuqbaayo caalamiga Xoriya 24 TV.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Cabdiraxmaan Gacayra. Aniga iyo akhyaarta igala qayb qaadatay diyaarinta iyo tabinta warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.